War wallaahi, Puntland duulaan baa lagu soo qaaday. Dowladda federaalka ayaa duulaan ku soo qaaday. Sanaagna waxaa ka dhici doonta wixii Raaskambooni ka dhacay mid ka xun ayaa ka dhici doonta. Ma aqbalayno. Puntland baan burburinaynaa, SSC na waa dhisaynaa, laakiinse waynu aqbalaynaa. Puntland waa dhisnaanaysaa, SSC na waa dhisaynaa. Lacag juwaanno ah ayaa rag la soo siiyey federaalka ah oo loogu talagalay shacabka reer Puntland in la isku diro. Dowladdu waa tii shalay lahayd wasaaraddii arrimaha gudaha ee dalka ugu sarreysay ee dib u heshiisiinta loo xilsaaray. Akhri qoraalkay soo saadhay. Waxay lahayd Qardho ayaa ciidamo laga soo diray oo Dhahar weeraray. Waa reerka Dani yaa Warsangeli weeraray. Balday munaafaqadda, wax annagoo miidiyaha ka dhooqaysanna aynu ka xishoonno ayaa wasaaraddii federaalka Soomaaliya ka xishoon laha. War duulaan qaawan ayaa la soo qaaday. Anigu baryahan arrinta Sool iyo Sanaag iyo SSC iyo Puntland iyo Harti iyo waxaasoo dhan waa ka dhabacdo, waa ka aamusnaada, laakiin arrinta taagan ma aha mid laga aamusi karo. Saddex qodob baan rabaa marka inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, inaan Harti la hadlaan rabaa, oo weliba si gaar aan oola hadlo wiilka Hartiyeed ee maanta ku faraxsan burburka iyo jabka Puntland. Inaan dhahaan rabaa, Puntland baad wax ku taha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyaro baraha bulshada ku jirta oo caan ah oo reer Puntland oo qaarkood Majeerteen u badan yihiin oo Dani saacaddii kaga dantay. War Puntland baa loo socdaa, wallaahi Dani jabi maaye. Waxa aad ka shaqaynaysaan waa in Puntland ay burburto. Dani waa tegayaa. Gaas baa shalay joogoo madaxweyne ahaa, mid kalea madaxweyne ahaa, waa tegayaa, ma joogayo. Puntland duulaan baa lagu soo qaaday, in la burburiyaa la rabaa. Dad baa lacaga la soo siiyey. Nin walba oo mas-uul ah oo federaalka ku jira oo reer Puntland, reerkaaga la hadal baa la yidhi. Ciidamaha Daraawiish iyo Gorgor iyo lagaaga dhigayaa oo lacagaa lagu siinahayaa oo milhiblo. Puntland waa quwad ka mida quwadaha Africa, waa awoodda Soomaaliya ay ku faanto. Puntland waa meeshii laga aas-aasay Soomaaliya, waa hooyadii federaalka, waa hoggaankii Daarood, waa meeshii ummaddii Soomaaliyeed oo dhan badbaadisay. Haddana waxay diidan tahay, waa say u diiday, waxay ogoshahay unbaa soconayo. Waxaan rabaa marka inaan soo koobaan rabaa barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan horta inaad iga share garaysaan, meel fog iga gaarsiisaan, like-ta la dhacdaan, aadna gaarsiisaan. Xaqiiqadaan rabaa inaan idiin iftiimiyo. War niman yahow, waxaa diriray Dani iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Dani iyo Puntland u joojin maayo. Puntland waa yahay bay tiri. Waa tii ay dagaalla gashay oo halka ay usii jeensatay. Wuxuu marka ka shaqaynayaa si Puntland loo burburiyo oo quwaddeeda dhulka loo dhigo. Wuxuu hadda dadka ugu sheekeeyaa Damjadiid. Qorshaheedu waxaa weeye inay Puntland keensato Cali Xoosh oo kale, inay keensato oo wax matara ah oo la adeegsado inay keensato ayay rabtaa. Puntland waa ognahay oo dadka reer Puntland waxay caan ku ahaayeen markii dowladda federaalka ay soo farageliso in ay midoobaan oo federaalka ay iska dhiciyaan oo waxooda ay tashtaan oo dhaqankooda. Bal fiiri wariyaa, garaadkii dhammaa ee Dhulbahante iyo garaadkii iyo suldaankii dhammaa ee Warsangeli yaa lacaga lagu soo siinayay ciyaal beesha Hawiye u dhashay oo Xamar jooga baa Cali Xoosh iyo ninkaa la yidhaahdo iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay lacaga ku siinayeen in la caayo. Suldaankii Warsangeli yaa waxaa laga faafinayay muuqaal feega, dagaalka ha gelin, dagaalka ha gelin. Waa cod iyo yaa soo dhigay? Cali Qarax iyo rag lamidaa soo dhigahay oo lacaga lagu siiyo oo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga biilo. Hay, waxaas maxaa? Suldaankii baa shalay la caayay, garaadkii dhammaa oo Warsangeli ee Dhulbahante baa shalay la caayay. In garaadada la caayo, in cid walba oo fikirkooda kasoo horjeesata la aflagaadeeyo oo la sumcad dilo oo la shaatiga laga wasaqeeyo, intaas unbay ka shaqaynayaan. Waxaan rabaa marka inaan Harti la hadlo.
War Hartiyow, maanta laandheere waxaad ku tihiin ood Harti ku tihiin oo cadowgu idinkaga baqayaa waa jiritaanka Puntland iyo awooddaas ay Puntland leedahay. Haddii ay ayadu burburdho, awood kalena ma dhisi kadhaan, idinkuna saaxada waa ka baxaysaa, noloshana waad ka dhacaysaa. Nimanyow, Puntland difaaci. Waxaan leeyahay nimankaas Dhulbahantana, waxaan leeyahay: war Dhulbahantow, reer Puntland waxay idiin tareen dowladda federaalka idinma tarin, idinmana tari karto. Waxaad isku tihiinna waxaan biruna goyn, biyana aysan meyri karin oo dhalasho ah ayaa idinka dhaxaysa. In la idin yidhaahdo Puntland baan burburinaynaa, idinkana waa idin dhisaynaa, ha ka yeelinina. Ninkii ku yidhaahda aabbahaana waa dilayaa, adna waa kuu aroosinayaa, meeshii aad ka soo askuntayba hadduu gubay oo uu dilay, muxuu tarankaaga ku fali? Annaga Dhulbahantow waxaad oggolaateen horaan noloolala yimid. Waad ogtihiin waxa Jubbaland ka jira. Axmed Madoobe sidaan u diidanayn waad ogtihiin. Xasan inta noo yimid ayagoo ay asagoo wax yar ay u harsan tahay yuu yidhi: "Mareexaano, faa'iidaan idiin hayaa." Faa'iidadu maxay tahay? Axmed baan meesha ka tuurayaa, nimankaan Ogaadeen baan meesha ka saarayaa, Mareexaan baan saarayaa, waxaan idinka rabaa inaad ila dagaal gashaan. War annaga Axmed hadduu joogo iyo haddii mid kaleoo Mareexaana oo godhoba aad geysatid, waxba annaga faa'iido noo, maxaa faa'iidaa noo haysa? Soo tashtuu yidhi Mareexaanow, Jubbaland baa idin geynayaa, madaxweynaha Jubbaland baa idin siinayaa, ka faa'iidaysta. Asagu markaa wuxuu rabaa inaan Axmed la saarno, la dirirno, uuna adeegsado, hadduu doonana ama Xamse geysto ama mid kaloo Xamsoo kale ah oo magaca Mareexaanka ah isagana u shaqeeya inuu geysto inuu rabaanu ogaano. Waanu ka diidna. Waa tii Raaskambooni la aaday, Raaskamboonina lagu soo jabo. Wargunnimo lama aqbalo. Walaalkaa baan dilayaa, adna waa ku hagaajinayaa, lama yeelo, lamana aqbalo. Nimankaas reer Puntland siiba Majeerteen wax weyn bay idin tareen, hub bay idinku caawiyeen, dhiig bay idinku caawiyeenoo wiilal bay idin siiyeen, dhaawiciinay daweynayeen, taakulada qarash hadday dibad ahaato iyo haddii kaleba iyagaa bixinayey. Xasan waagaas waa idin mucaaradayo, waa idinka horjeeda. Nimankaa marka inta Laascaanood wasiiradu ay ka soo degaan, adinku dhista wixiina haysta, dhista, laakiin dagaalka Puntland ay dowladdu ku haysto inaad marin u noqotaan oo inta nin walba ka soo dego Laascaanood inuu lug ku soo galo oo uu soo gudbo Puntland qaso, arrintaasu arrin wanaagsan maaha. Inaad wax dhisataan, horumar gaartaan, waa ku wada faraxsanna. Waxaanan idiin sheegayaa, ogolaada in Puntland ay dhisnaato, SSC na la dhiso, laakiin ha ogolaanina Dhulbahantow Puntland in la burburiyo, SSC na la dhiso. Taasu sax maaha. Midho geed saaran kuwo gunti saaran looma daadshaa layidhi. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Wiilasha dhallinyarada ee baraha bulshada ku jira ee Majeerteen ee Dani ku dhegganna waxaan leeyahay: war dagaal baa socda. Dowladda Soomaaliya dagaal bay soo qaado, Puntland ku soo qaada. Waxa ay burburinaysana waa Puntland. Dani waa shaksi, berri buu xilka wareejinayaa. Shalay Gaas baa hayey, kuwa kasii horreeyaa hayey, Faroolaa hayey, dhammaantood waa ka tageen. Puntland ma qaadanoo jeeb kuma ridan. Puntland maysan qaadanoo jeeb kuma ridan. Haddaad rabtaan in dhuunta laydiin qooyo ama aad doonaysaan waxyaabo yar yara oo aad aragtaan, ilmaadareyaalow, bahashu waa ka gudubta. Qadiyad bay taagantahay in Puntland la burburiyo, in ciidamadeedii jabhado lagu tilmaamo, in qabaa'ilo loo kala gooyo oo qarashaad lagu bixiyo. Ha taageerinina. Dadka waxaad uga sarraysaa, wiil Puntlandow, inaad reer Puntland tahay, inaad magacaas reer Puntland leedahay ayaa dadka uga sarraysaa. Markaad tidhaahdid reer Puntland baan aha, maamullada waad ka sidataa.
Markii dee qof Puntland ka yimid inuu maamuladii ugu hor, Puntland waa hooyadii federaalka la dhahaa. Waxaan idin leeyahay marka, Puntland waa quwad, quwad lagu faano weeye. Waxaa laga yaabaa inaad caawa iisoo qortaan, "War adugu Mareexaan baa tahay, maxaa Puntland kaaga 15?" War Puntland waa degaayo, deegaan baan ku leeyahay. Awowgay Daarood meeshii uu ku aasnaa weeye. Maamulada kale intaan ka degnaan ku leennaha, laakiin Puntland dhaxal baynu ku leennaha. Waa meeshii odaygii Daarood ahaa uu ku soo degay, waa meeshii uu ku guursaday, waa meeshii Mareexaan ku dhashay. Qabrigii Mareexaan baa Garowga dusheeda ku aasan. Meesha dhaxal baan ku leennaha. Meeshu waa saldhiggii Daarood oo dhan, ma ahan meel ciyaar ciyaar nagu ah. Marka horta sidaa ogow, haddaad adigu shala dhalatay oo aad aragtay dhowr Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbaanto isku cayrcayrsanayo, meeshaan Daarood oo dhan bay ka dhacaysaa, min Ugaadeen, min Mareexaan, min Leelkase, min Awrtable, min Ciisada, kulli meeshaasaa lagu yahay, iyo Geri Koombe iyo Jid Waaqi, kulli meeshaasaa laga wadayay. Warjaalayaal, habeen habeen wanaagsan. Muuqaalkan sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, war sharaftiinna iyo sumcaddiinna difaacda, mataqaanaa wadajirna muujiya. Kala qoqobka iyo isjifajifaynta iyo dad waa ku jabaaya iska daaye.